Xaniyaha iyo ka gooyeen.
Tiimkaasoo ada afka la soo galay xaana ka dhan meela soo.
Maanta ma waxaan maraynaa heer dhalinteenii ay waayaan xubnahooda midii ugu muhiimsaneyd? Maanta ma waxaan maraynaa qabiil dartiis in nin raga uu ku waayo ee xubintiisa taranka? Innaa lillaah. Arrinka maanta ay naga marta qabyaalad waxa ay sii maraysaa qabyaaladda maanta la taagan yahay tii markaasi ka dhacday kun iyo ababaftiiba tii dhacday. Maanta la taagan yahay Soomaaliya ma u baahna dhalinteeda in isla markaasi ay midoodo. Maanta la taagan yahay Soomaalida dhalinteeda kan yar iyo kan weynba waa qabiiliste, sababtoo ah canugan ama wiilkan dhalin yar ee halkan kaaga muuqda waxa uu xubintiisa taranka ahayd ku waayey qabiil dartiis. Wiilkan waxa uu ku nool yahay magaalada Nairobi ee dalka caasimadda Kenya. Kolley ninkani ama wiilkani dhalinyarta ah waxaa sidaas u galay waa qabiil, isla markaasi sida noola sheegay maalin hore tii dhacday ee tiimkaas oo ay sameeyeen ee falkii argagaxla ama falkii naxdinta badnaa ee tiimkaas ku sameeyeen wiilkani kale ee halkaas kaaga muuqda. Soo dhawow, waxaan kula wadaagayaa muuqaalkani oo dhammaystiran waxa wiilkani yar xubintiisa taranka uu ku waayey iyo dhibaatadii ka dambeysay dadkii u geystay. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe noo saar oo muuqaalka like saar, usii share garee asxaabahaaga. Koley muuqaalkani muuqaal ka murugo badan weligay ima soo marin. Muuqaalkani murugadiisa waxaa iiga sii daran tan canuga maanta lagu geystay. Ma aha mid isla markaasi dal weerar nagu soo qaaday isla markaasi ee dhalinteeni baabi'inaya. Waxaa isla markaasi isbaabi'inaya ee tahay dhalinteeni ee xaniyahooda isaga jarayaan ama isla markaasi isku dhibaateynayaan. Maanta waxa ay tahay in isla markaasi qabiil uu ka bilaawdo baraha bulshada. Media waxa uu noqday meesha kaliya ee dhalinteeni Soomaaliyeed ee isku balansatay, iskuna dagaasho, haddana aan waxba laga qaban. Media maanta la taagan yahay waxaa haysto tiimka Zoo markii ay wiilkani halkan kaaga muuqda ay u garaaceen ee waxa uu caayay sayidka. Balse wiilkan halkan kaaga muuqda ay garaaceen, markii ay garaaceen kadib waxaa ka xumaaday kumanaan Soomaaliyeed, iyagoo isla markaasi falal kala duwan uga celiyay arrinkani. Balse hadda xaalku waa uu ka sii daray oo waxa uu ka baxay faraha, maanta wax ka qabashana ma lihin. Ee yarkan halkaa kaaga muuqda ee dhalinyarta ah waxa uu isla markaasi ku waayey xubintiisii taranka ee ugu muhiimsanayd ama ragnimadiisa uu ku waayey isla markaasi ee qabiilka ama reeraha maanta is haysto ee walaalaha ah ee Daarood, Ogaadeen iyo MJ ka dhexeeya. Dhibaatada maanta labadooda haysata ayaa waxay ahayd in isla markaasi tiim lagu magacaabo tiimka Zoo ay kiciyeen ee dagaal bulsho ah isla markaasi ka dhex kacay dhammaan tiimka ee dhexdooda, isla markaasi ay leeyihiin waxaa isla markaasi uu aflagaadeeyey sayidka, iyagoo isla markaasi isku haysta in isla markaasi sayidka ay u danaaninayaan ama sayidka in la aflagaadeeyey diidayaan, ayay isla markaasi wiilka halkaa kaa muuqda ay garaaceen. Balse markii ay garaaceen kadib waxaa isla markaasi xumaaday dhammaan ummad Soomaaliyeed oo isla markaasi leefaha inta soo furteen xitaa leh wiilkaasi haddii loo aargudi waayo waxaa isla markaasi meeshaasi laangaab ama ku ah dad isla markaasi la ciilo reerka uu ka dhashay wiilkani. Balse inta sidaas aan la sameynin waxaa isla markaasi wiilkani sidaas u galay waxay ahayd ama isla markaasi ku sameeyey ee xaniyaha ka jaray reerka wiilkan halkan lagu dilay tiimkaas oo ay dileen xaniyaha ka jareen, sida hadda xog hoose nagu soo gaartay. Tan kale, wiilkani markii ay tiimkaas Zoo dileen kadib maxaa dhacay? Ama wiilkan hadda xaniyaha laga jaray ma tiimkaas ayuu ka tirsan yahay? Ma tiimkaas ayay mid ka tirsan ma isla dhasheen? Ma tiimkaas ayay isla markaasi isla shaqeeyaan? Waa su-aalaha ugu badneed aad isweydiisay. Sidoo kale fanaanka weyn ee Ilka Case muxuu ka kala dhexeeyo tiimkaasoo isla markaasi xaal marin ah oo heesaha ugu sameeyaa share out uuna ugu soo heesaa? Maxaa ka dhexeeya labadooda?
Ma tiimka Zoo, ma tiim islamarkaasi iyaga ee waxay doonaan sameeyaana, mise waa tiim islamarkaasi kasoo hadal qaata ama ka amar qaato qof islamarkaasi social media caanka ah? Waa su-aalaha ugu badneed aada isweydiinaysa adiga hadday daawanayo. Sidoo kale wiilkani markii la dilay kadib waxaa islamarkaasi dagaalo xoogan iyo dhibaatooyin bulsho kicis ahba bilaabeen tiimka Zoo, tiimka hadda islamarkaasi wiilkani gacanqaadka ku bilaabay. Waxaad ila daawataan muuqaal islamarkaasi Daahir Calasow oo islamarkaasi leef soo furtay kana hadlaya sida cunuga ay wax u gaareen, haddana sheegay in islamarkaasi canuga laga jaray labadiisa xaniinyood, islamarkaasi xubintiisa taranka tii ugu muhiimsanayd. Tan kale ay nagu dheeleen niman raga ragnimadiisa. Sidoo kale xogag hoose waxay nagu soo gaareen canugani xaniinyaha laga jaray waxaa islamarkaasi dadka u dalbaday qof social media caanka ah, islamarkaas la wada garanayo, oo arrinkani ka xumaaday reerkiisii in islamarkaas sidaas loo bahdila ka xumaaday, ayaa lacag ku bixiyey in cunugani xaniinyaha taranka laga soo jaro. Waan kula wadaagayaa muuqaalkaas, balse muuqaalka ugu horeeya islamarkaasi ka hadlaya in Daahir Calasow iyo rag badan oo leef soo furteen islamarkaasi ka hadleen sida wiilka yar ee dhalinta ah ay wax u gaareen. Bal ila daawo muuqaalkani.
Asoo laga jarayaa.
Ha.
La xawla oo ani mid la dilaayo la jugjugo qaawan le soo diray kawa.
Ha, xaniyaha iyo ka gooyeen.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed. War videoga bal aan ku noqdo.
Wallahi yaxmul habeenka dhaarta waa ka rumiyey, waa ka aarsaday ogaadeen.
Laa.
Qofkii raba kuwiisoos ayaa u diray, kuwiisoosay ka qaata tiimka qofkii raba in arka, laakiin waa calool xumo, wax la fiiri kara maaha. Macnaha waa noocay ugu xumay ee gunnimo, waay gunnimo noocay ugu xumeed waa waxaas oo kale, wax oo xifaanta rageed maa nin rag oo inta la qaawiyo futihiisa la waxaynaayo oo guska laga goynayo xaniyaha, wax rag ay fiirsan karaan maaha. Majeerteenka say u argoosteen si yaroo gunnimo.
Subxaan Allah, qabyaalad ma waxay naga gaartay in islamarkaasi raggeena intii ugu muhiimsaneyd ee aan maanta dhaafino. Da'yarkani maanta wuxuu islamarkaasi ku waayey xubintiisa taranka ahayd qabiil dartii. Wax uu galabsaday ma jirto, islamarkaasi reerka uu yahay darteed ayuu islamarkaasi ku waayey xubintiisa taranka tii ugu muhiimsanayd.
Micnaha hawadaas cirkaas ayay maraysaa. Sawirka halkan kaaga muuqdo aad iyo aadaan u jeclaan lahaa fideogiisa in aan kula wadaagi karo, laakiin fideogiisa fideo lasoo dhigi karo meeshaan ma ahan. Snapka inaan soo dhigo isku dayaa, bal haddaa ka daawan kartiin. Laakiin wiilkaas waxaa loola dhaqmayaa si gunnimo leh. Niman waaweyna intay imaadeen cunuga yariiska gurigiisa ugu imaadeen, ee bog iyo xabad ka tumeen, ee midi dhirar badan ay wataan, ayay weliba waxay rabaan xaniyaha inay ka jaraan, xaniyaha inay ka jaraan rabaan. Tanna waxaa la leeyahay waxaa looga aargudayaa dhacdadii dhacday ee wiilkii mataqaanaa maarata la dilaya ayaa looga aargoonayaa. Haddaba tan haddaa adinka samaysin, adinkana waa laydinku samayn. Maanta hor waxay noqonaysaa ijiid aan ku jiide. Nabadda wax ka macaan ma lahan. Nabadna wiilaa ku dhasha maana wiil kuma dhinto. Intaa walaalka u xoog weynaan lahayd, u xaniye weynaan lahayd, geesi u ahaan lahayd, micnaha aa maaragtay si xun yeeli lahayd, oro cadowga iska soo dhici. Qabiil meeluu idin geenayo ma lahan. Wallahi qabiil meeluu idin geenayo ma lahan. Iyo tuugaa ahay, kanaa ahay, khatar ahay, waxaa tahay ma laha, brother. Wax alla waxaa tahay ma lahan. Doqon liito oo daciif aa tahay, walaalkiis u xoog weyn. Haddaa nin wax iska dhicinaya tahay, nin xaniyala haddaa tahay, dadka cadowgaaga maarata ajnabiga iska soo dhici. Intaa walaalka u xoog weynaan lahayd aa rabtid inaad ka jirtid xaniyaha, taas waa daciifnimo wallahi, gunnimay kuu tahay. Magacna inaad ka faa'iideynin. Dadka waxaan samaynayana wejigan waa passport, markay ahaato waa lagu arki. Macnaha waxa aad samaysan wax aad iyo aad u foolxun waa wallahi. Videogaas macnaha I cannot explain, ma fahmaysaa? Like, I don't know, man, but I hope so you guys inaa maxaa ahayd maskaxdiina isticmaashiin ee mataqaanaa walaaltinimada aa garatiin. Waa idin salaamaya, peace.
Wax ka wanaagsan ma jiro nabadda. Nabadduna waa macaan. Wiilna kuma dhashee, wiil ayaa wiil kuma dhintee, wiil ayaa ku dhasho. Nabadda haddii la waayo, waxaa isla markaasi dhalinteena ay xaniyahooda ama xubintooda taranka tii ugu muhiimsaneyd, sidoo kale ragnimadooda ay ku weynayaan qabyaaladnimada. Waxaad la wada socotaan in isla markaasi Itoobiya ee dalkeena kusoo hayso dagaal, iyadoo isla markaasi si isla markaasi annaga inooga hor imaado ku tala gashan, balse wiil ina adeerkaa ah in aad isla markaasi awood ugu faanto haddana aad disho. Shalay haddii ay reerka ama dadkii reeraha dhan ma xuma, qof baa xun, kii xumaana hadduu qalad geystay halkii la sixi lahaa mun ka daba xumaanaa oo isla markaasi ma qofkiibaa xubnihiisa taranka tii ugu muhiimsaneyd ama xubintiisa tii ugu muhiimsaneyd aan ka jarnaa ama ragnimadiisa aan dhaafinaa. Sidoo kale mar kale ayay leef soo furteen Daahir Calisow iyo iyagoo isla markaasi ka hadlaya sida canuga yar ee dhibaatada loo geystay oo qaabka ugu dhacday dhibaatadaasi iyo qofka u geystay, isla markaasi iyagoo ka hadlayaan. Bal ila daawo muuqaalkani.
Loo gala wiilka ogaade.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Horta Nairobi ay tahay meel lacagta ay ka shaqaysa ku ogow.
War waxaan jarinimo jaraa loo dhiibay, Soomaali ma xataa.
Waa Soomaali maaha, Soomaali maaha, Soomaali waa kusoo diree.
Haa wallahi, inna lillahi. War waxaan arxam axmaqnimo waa
Information fiiri, dhegeyso, information qaldan baa haysaa. Ninka dadka lacagta ku bixiyey baan naqaanaa. Dadka adigu mooday maaha, dad kale oo aad taqaanid oo TikTok jooga baa lacag $500 ku bixiyey arrintan. Waana soo bandhigaynaa caddeyn.
Hooyadii wasaq $500
Yaxbul soo sheeganaya be.
Arrin runtii u baahan.
Yaxbul.
Haa, yaxbul daaysan soo codkiisa.
Asaaba sheeganayo live soo galay la saara dhahayo hooyadaa wase arka Sanaag markuu soo fula ma daawan miya?
Ma wax ka jira ma jiraan. Information cad anaa haya. Maya, ma arag, ma aragtaa.
Yaxbul iyo arka Sanaag ma daawan markuu dhahayo.
War waxaan sheeka sheeka u maleynaya waaba serious be.
Maya, Waxa waa serious, brother, waa
Sidaa suga, suga, suga.
Ilaahay ha kala badbaadiyo meeshaan xaniyaha la goynaayo iyo gus la goynaayo.
Malaag waxaas wax la taageeri kara maa, gunnimo waa ogow.
Nin kalaa jiro oo lacagta uu diray iyo rasiidka ku diray aan hayno.
Daahir ninka in la Xaniya laga jara muxuu qabanaya?
$500na waa ku diray.
Gus iyo xaniyo qof laga jara muxuu qabanaya?
Markay maseeraana la dhihi jiray guskeeni ka jaraane, maxaa dhaqan xumada maxay ahayd?
Sharma Boyno team leader team Musow oo ku dhawaaqa.
Ayo TikTok hawada lagu waayay asagoo dhanba waxaan xaniyaha la jaraya TikTok.
Hadda wixii dhiskaastay noqdaya wax fiican maya. Kabtan maba yaqaanaane.
War bal soo dhawow, war cusub weeye. Arrinkani weligii kama uusan dhicin gudaha dalkeena Soomaaliya. Muxuu qaban karaa qof isla markaasi waayey xubintiisa tii ugu muhiimsaneyd, isla markaasi sugiisa iyo xiniyihiisaba adduunka ku waayey? Bal muxuu qaban karaa? Balse qofkii isla markaasi wiilka dhalinyarta ah sidaa u galay, mala odhan karaa waa Soomaali? Wiilka dhalinta ah, sida xog hoose inagu soo gaartay, 5 Kenyaan ah ayaa loo soo adeegsaday, iyadoo isla markaasi min $100 lasoo siiyey. Waad la socotaa Kenya dhibaatada ka jirta waxa ay tahay lacagteeda ee maanta dhan haddii aad orodo xitaa in aadan helaynin, balse shaqooyinkan qaar in ay dadka qaar ku kalifayso inay ku shaqaystaan. Ma arrinkani ma Yaxbul baa ka dambeeya mise reero kale ayaa islamarkaasi u adeegsaday ninkani maskiinka ah ee islamarkaasi wiilkani xubintiisa taranka uu ku waayey? Bal maxaad moodeysaa adiga in isla markaasi ay ku dhacday arrinkani? Ma wiilkani yarbay ma dhibaatada lagu geystay? Ma tiimkaasu buu ka tirsan yahay? Ma qof isla markaasi ee tiimkaasu aan waxba ka ogeyn ee isla markaasi ka tirsan balse reerahaasi ee xaafadiisina iska jooga la dilay miya? Mise wax isla markaasi ee qofka u adeegsaday ma wax buu ku ogaa? Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkani muuqaalkiisa xiga xogtani oo dhammaystiran. Balse soo dhawow ee janaalka subscribe saaro, muuqaalka like saar, usii share gareey. Like-ta waxay noo tahay dhiirigelin, subscribe-tana sidoo kale. Waxaan ku gaaraynaa meel sare. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaan kugula wadaagi doonaa Arrinkani ma Yaxbul baa ka dambeeya mase tiimkan uu Sharma Boy magacaabo oo tiim Sawow la dhaho miyaa ka dambeeya? War arrinkani maxaan kala saari doonaa muuqaalkani muuqaalkiisa xiga. Xogtani oo dhammaystiran oo full time ah ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Soo dhawow mar kale, channelka subscribe saar oo muuqaalka like saar, usii share gareeya saxaabahaaga.